Shir loogu magacdaray wadatashiga siyaasadda dalka ayaa ka furmay magaalada Baydhabo, kaasoo socon doona muddo 4 maalmood ah. Shirkan oo furitaankiisu maanta ahaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka, xildhibaano, wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlada goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Shirka oo muhiimadiisu uu yahay sidii dhammaan dalka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa biyo iyo koronto ku filan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Iimaan Cabdi Maxamed, oo ugu horeyn soo dhaweeyey wafuudi ka kala socotay dowlad goboleedyadii dowladda federaalk Soomaaliya.
Eed iyo eed anka faraxsanaa inuuna geeka barnaamij soo dhaweyn iyo siyaasaddii korontada unu ku hadalna Baydhabo. Waa wal eed anka faraxno, eed eed aan faraxsana. Wayba lahaa asxaabta saaxiibta ee wasiirada shirkan wali kale inku muhiimsanaa geeka waa wayba waxa isbarasho dad anaan gordaan mas'uuliyiin maamul goboleedyadii, wasiiradii yaa iska barani. Taas naftee guulu wayba hajeedii wayba lahaa insha Allah.
Foosiye Maxamed Sheekh, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya oo shirkan garwadeen ka ah, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixisay muhiimadda shirkan uu xambaarsan yahay.
Hadlo hadal badan meeshaan uma soo istaagin. Xaaladda guud ee tamarta dalka waa la socotiin inay korontada ay aada noogu yartahay, baahidana ay sii kordhayso. Markii la qiyaasay korontada waddanka aan haysano, waxaa lagu qiyaasay 15% inay korontada ay helayaan dalkoo dhan, inay 15% uu helayo. Sidaas waxaa dareemaynaa baahi badan in loo qabo korontada dalka. Waxaan mahad ballaaran inta uga soo jeedinaa private sectorka oo ilaa haddeertaan juhdi badan geliyey 30 sano. Waad ogtihiin burbur badan na qabsaday, maanta intaanba ayakaana soo gaarsiiyey. Aadaynu u mahadsan.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo furay shirka ayaa ka hadlay muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay helidda biyo iyo koronto ku filan, isagoo soo dhaweeyey shirkan ka furmay magaalada Baydhabo.
Iyo koritaankii dowladnimada ay soo koraysay intaba way la socdeen. Hal maalinna lama waayin koronto, hal maalinna lama waayin biyo. Intaba ayagaa u taagnaa oo ka shaqaynaya. Wax la iloobi kara ma aha, saxna ma aha ayaga oo joogo oo awoodo oo ku filan in shirkado kale oo ajnabi ama bannaanka laga keenay ay soo galaan. Dowladda inay maamusho siyaasadda iyo sharcigay leedahay, laakiin fulinta iyo shaqada shirkadaha privateka in la gubaabiyo, la dhiirigeliyo, lagu soo dhoweeyo, lagala shaqeeyo, ayaga ay hawsha hayaan, dhiirigeliyo, lagu soo dhoweeyo, lagala shaqeeyo, ayaga ay hawsha hayaan. Aadaan usoo dhoweyneynaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa shaqada fiican ay shacabka u hayaan. Waxaan jecelnahay koronto intaan raqiis ka ah oo tan ugu yara inay helaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo inka rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaaho, dadka kale oo aan soo gaari karin magaalooyinka inaanan magaalooyinka la keenin oo meesha ay joogaan ay ku helaan koronto si ay u helaan. Maanta tiknolojiyadii waa hormartay. Nin kasta oo Soomaaliya ah meesha uu joogo, kan beerta falanayo iyo kan xoolaha dhaqanayaba wuxuu u baahan yahay tiknolojiyadaas. Taleefonuu haystaa, nal buu rabaa, charger uu u baahan yahay. Marka enerjiga tuulo iyo baadiyo iyo ceel meel walba in la gaarsiiyo u
Maxamed.